Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee dafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli bartanka kaga jirnaa bishii barakada iyo khayraadka iyo fadliga badneed ee Ramadaan. Waxaana inoo socda barnaamijyadii tixanaha ahayd aan idinkugu talagalnay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee qisadii mucjisada ahayd ee muujinaysay faa'iidada, fadliga, khayrka, ajirka iyo xasanaadka dhex eegaaga bisha barakaysan ee Ramadaan ee ay tahay in aan ka faa'iidaysano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu fasirayo sababta ay suurtagal ku noqotay in labada nin midkii caadiga u geeriyooday isagoo weliba sanad ka dambeeyey kii shahiiday ee dagaalka jihaadka ah ku nafwaayey inuu jannada kaga hormaro midkii caadiga u dhintay weliba muddo sanad ah kadib, ayaa waxa uu ku yiri Talxa bin Cubaydallah: "Miyuusan soomin gadaashii Ramadaan, oo miyuusan dukan 6000 oo rakacadood iyo intaa oo salaadood oo sunno ah iyo intaa iyo intaa oo cibaadooyin ah?" Waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam sababta uu jannada saxaabigii dambeeyey uga hormaray inay tahay fursadaha xagga cibaadaysiga ah ee soo maray darteed. Waxa uuna tilmaamay fursadaha kuwa ugu waaweyn inay ka mid yihiin Ramadaankii uu soomay iyo salaado waajib iyo sunno isugu jiray ee uu dukaday. Arrintaa waxa ay nagu baraarujinaysaa qiimaha weyn ee soonka Ramadaanku leeyahay iyo nasiibka uu leeyahay qofka loo dheereeyo cimriga ugana faa'iidaysto cibaadada iyo acmaasha wanaagsan ee dhex eegaaga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu cimrigeenna dheereeyo, camalkeennana uu ka dhigo mid khayr iyo barakaad iyo ikhlaas ah. Waxaana Allah subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu bishaan Ramadaan ina waafajiyo dhammaan acmaasha kuwooda ugu wanaagsan, ajirkooda iyo xasanaadkoodana uu nagu kaladaysto. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.